العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 95aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 22 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 108aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Huudin calayhi salaam. Aayadda lixaadna waa ku egyahay, kana mida min suurati Yuusuf calayhi salaam. 16 aayadood oo min suurati Huud ka mida iyo 6 aayadood oo min suurati Yuusuf ka mida, isugeyn 22kaas ayuu ka kooban yahay. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu ka sheekaynay madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalo waxa muuqan doona markii qiyaamo la taga kamida, iyo marka mawqifka la joogo dadka laba inuu qaybsamaayo, fa minhum shaqiyu wa saciid. Wax saddexaad male, qofba cawayaan darsado inkaari ku dhacday, qofna saciid dhuroobo ayaansaday. Adduunku dadku labaday ku yihiin, mu'min iyo gaal bay ku yihiin. Aakhirana labadaa shaqi iyo saciid bay ku yihiin. Hoyga meesha ku yaallana janno iyo naar labadaa midun wey. Wasadaqa allahu fii qawlih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Casharka caawa wuxuu ka bilaabanayaa dadkii fiicnaa ee liibaanay. Qaala tacaala: wa ama aladiina dadka suciduu la liibaanay, adduunkana Rabbi iimaan iyo daaciya taqwa ku toosiyey, aakhirana uu janna u darbay, fa fi ljannati janno gudaheed bay sucadadu ku sugan yihin, khaalidiina iyaga oo ku waaraya, fiihaa jannadaa gudaheeda, maadaamat isamaawaatu waalard, ciraryaal iyo dhulalyaal inta ay joogaan. Jannada waa leedahay dhul bay leedahay. Kolka samaawaadka iyo ardada la sheegayo, wasadaqa allahu fii qawlihi yawma tubadalu alardu gayra alard, in la bedelay ha joogta, laakiin xagga ardiya samaba waa jiraan. Kolkaa jannada wasamaau maa calaa wartafac, luqa alcarabiya sama waxaa lagu yidhaha wixii kor jira oo idil. Kolka jannada samadeeda iyo dhulkeeda labadaba daa'im way noqonayaan. Kolka maadaamat isamaawaatu waalardu waka ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intuu doono maahaan. Kolka mashiicadii wax ka hor imaan karaa ma jiro. Hadduu doono inta jannada ku jirta xaggaa inuu geeyo, iyo hadduu doono inta naarta ku jirta xaggaa inuu geeyo, wax mashiicada eebba ka hor iman karaayu ma jiro. Ilaa maa shaaa rabbuk, Rabbigaa wixii uu doono waan wax ka hor iman kara jirin maahaan. Haddaba jannada raaxada iyo cuntada iyo barwaaqada lagala kulmaayo inay deeq eebba tahay arag, cataa'an deeq eebba wey, hayra majduudin mid la gooyo kayrkii ah, waa deeq aanan go'aynin oo aanan lawaayn aanan dhammaanaynin. Falaa taku ayuha arasuul kariimu ha ahaanin fii miryatin shaki gudihi mimaa wixii ha shakin ee yacbudu caabudayaan haa-ulaa'i kuwan reer Makee mushrikiinta, wax ay caabudayaan wax la caabuda inuusan ahayn, ha shaki yuusan kaa gelin. Iyaaka ilaa jaara oo kale wey, subanaha shakigaa kuma jirin, Allaba ka ilaaliyoo ka dhowray, isagaa warka loo jeediyey, innagaana laynoo dan leeyahay. Wuxuu shaki ka suuragalaa waa innaga, isagu maaha. Maa yacbuduuna gaalada caabudi maayaan waxa ay caabudaan ee alla kayrkii ah, ilaa kamaa sidii unbay u caabudaan yacbudu aabaa'uhum, aabbayoolkood buu u caabudi jireen min qablu hadda ka hor. Oo waxaan wax taqliida ee la saarsaday Ab iyo isir iyo awow laga soo gaaray wey. Kolka waa xujatuljaahiliin. Aabbayaal baa saa ahaan jiray, awowyaal baa saa ahaan jiray, ab iyo abootaan laga soo gaaray. Waxa cusubadooda waa maxay? Xujatuljaahiliin wey. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana wa ina annaga eebba'a lamuwafuuhum uunka ideelkii waxaan u dhammaystiraynaa nasiibahum waxay galabsadeen qaybtiisa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Waxun wixii sameeyey iyo waxsan wixii sameeyey labaduba nasiibkooda ayaa aakhira loo dhammaystiraya. Wasadaqa allahu fii qawlih faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Tiibay tanu lamid tahay. Qof la arkaaba xunyasan wuxuu galabsaday fii daari dunyaa ku galabsaday waa fii daari alaakhirati lagu abaalmarinayo. Waina annaga eebba'a lamuwafuuhum uunka waa u dhammaystiraynaa nasiibahum waxay galabsadeen hayra manquusin isagoo mid wax laga dhimo ah kayrkii ayaan qool arkaba u dhammaystiraynaa. Waama aladiina dadka suciduu xag eebba laga liibaanay oo marka ay 43 joogaan bil iyo 4 bilood ama 120 habeen ayaa cibaaradan la qoray. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud buu rasuulka warkaa noogu sharxay: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 nudfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan. Saddexda 40 markay dhammaato 120 habeen wey, 4 bilood wey. Suma yunfak fiihi ruux, malag baa markaa loo dirayaa, naftaa lagu afuufayaa, afar inuu dhigaa malagga la amrayaa. Washaqiyun aw saciid afartii bay ka mid yihin. Idan waktigaasaaba la dhigay. Kolka intaan shaqaawada la helin amaan sacaadada la helin waxaa da'weyn shaqiga iyo shaqaawada. Sacaadada iyo saciidka shaqiga shaqaawadaa ka dacweyn. Sacaadada iyo shaqaawada ayaa saciidka iyo shaqiga macnaa qofka arrintaana ka weyn. Isagoon kan jirin bay iyadu jirtay, laaxul maxfuudkay ku taallay. Wasadaqa allahu fii qawlihi maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala allahi yasiir. Kolka sacaada iyo shaqaawada waxay ka wen yihiin ashaqiyu wa saciid. Intaan kan abuurmin bay iyadu qadarnay. Waa masalatu alqadaa waalqadr. Waama aladiina dadka suciduu la liibaanay fa fi ljannati janno gudaheed bay ku sugnaanayaan, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannada gudaheeda, maadaamat isamaawaatu iraryaalka jannada inta ay joogaan iyo wasamaawaatu dhulalyaalka, ilaa maa shaaa rabbuka rabbigaa wixii uu doono ma ahaane oo aan mashiicadii wax ka hor iman kara jirin. Waxalla wixii eebba doono waa meel marayaa. Maa shaa allahu kaan, eebba wuxuu doono waa ahaanayaa. Wamaa lam yasha lam yakun, eebba wuxuusan doonin hore uma noqon, walan yakuuna dibna uma ahaan doono. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa allah. Haddaba waxaa meel fulee meel mara mashiicadii eebba wey. Kolkaa mashiicadu wax kasta iyadaa ka sarraysa. Ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa wixii uu doona maahaane. Cataa'an deeq wey, hayra majduudin mid la gooya kayrkii ah. Falaa takun nabi allow ha noqon fii miryatin shaki gudihii mimaa kii ha shakin ay yacbudu caabudayaan haa-ulaa'i kuwan gaala ah. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa unbay wax u caabudaan yacbudu aabaa'uhum iyaga aabbayaalkood u caabudi jireen min qablu hadda ka hor oo dalaalkii baa lagu soconayey. Wainaa annaga eebba'a lamuwafuuhum uunka ideelkii waxaan u dhammaystiraynaa nasiibahum xun iyo sanba waxay galabsadeen Qofba qaybnimo wuxuu helay ayaan u dhammaystiraynaa abaalmarintiisa hayra manquusin isagoo mid la nusqaamiya kayrkii. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Halkan waa tasliya lirasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wixii ay mushrikiinku hayeen isaga rasuulka iyo qur-aanka iyo rabbi inuusan wax cusub oo isaga lagu bilaabay ahayn. Nabiyullaahi Muusa ka horreeyey isaga kitaabkii qiimiga badnaa ee Tawraad ahaa baana Eebba ku dejiyey. Kitaabkii Tawraad ahaana waa la isku khilaafay. Banu Israa'iil labay noqdeen, fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Qaarna waa rumeeyey, qaarna waa beeniyey. Sida adiga rasuulka ee Maxameda iyo kitaabka qur-aanka ee kariimkaa ay carabi isugu khilaaftay oy qaarna u rumeeyeen qaarna u beeniyeen ayaa saasaa hore u dhacday. Idan hawshaan kuuma cusba. Ikhwaanuka alambiyaau waalmursaluun, wixii walaalaha ee nebiyaal iyo rusul ahaa ayaa waddadan wada maray. Wasadaqa allahu fii qawlih maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik ilaa saaxir aw majnuun. Waxaan laleeyahay nabi aan lagu oran male min awali lmursaliina Nuuxin calayhi salaam ilaa Muxammadin calayhi salaam. Wasadaqa allahu fii qawlih kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi bal hum qawmun daaguun. Kolkaasani tasliye wey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse ayaa alkitaaba kitaab qiim badan oo Tawraada siinay, saan adigaba qur-aanka kariimka ah kuu siinay. Fakhtulifa waa laysku maandhaafay fiihi kitaabkii Tawraad ahaa kama ikhtalafuu fi lqur'aan, sida qur-aankaba laysugu khilaafay oo wixii nasiib lahaana u rumeeyeen, wixii gaale ahaanay way u hortaagan yihiin sidii oo kale wey. Kolkaba khilaafka markuu yimaad ama waktiga ka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama waktigii rusushii ka horreysay, saan oo kale marka khilaaf yimaado xaq laysku khilaafo, xaqa waxa beeniya ee rusushiiyo rabbi diida saacaddaaba in la dabargoyo oo la halaagay mudan yihiin. Laakiin ma dhici jirin ilaa kelimad baa ka hormartay fii qadaa'ihi wa qadarihina ku hormartay. Waxaana weeye meesha laysku abaalmarinayo ee lagu kala baxayo aakhire inay noqoto. Sidaasaa rabbi hore u garto qadiya qadara. Sidaa daraaddeed qolyihii hore iyo qolyahan dambe markay caasiyaanba la baabi'in maayo, muddadii loogu talagalay adduunyada waa joogayaan. Xisaabta midna xaggaasay noqon doontaa. Kelimadaasaa marka in xoogaa caasigu daaha keentay. Walowlaa kelimatun, kelimad eebba ka hormartay haddayan jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika rabbigaa xaggii ka hormartay, filqadaa'i waalqadar bay ku hormartay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dadka dhexdooda oo qolada xaqa diiday saacadda inta la dabargooyo ayaa cadaab lagu aruurin lahaa. Qolada xaqa rumaysay inta la baadbaadiyo ayaa aakhiriya adduunba lagu jannayn lahaa. Laakiin kelimadaana horraysay waa masalatu alqadaa waalqadar, tii baa soconaysa. Wa inahum iyaga mushrikiinta la fii shakin bay ku sugan yihiin baltan gudihii minhu min alqur'aan, qur-aankii bay shaki ka qabaan. Saaxir iyo sixir waa lagu sheegay, shaacir iyo shicir waa lagu sheegay, kaahin iyo kahano waa lagu sheegay. In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa calayhi wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun, in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Waxaasoo dhan waa la sheegay. Kolkaa qur-aankii shaki bay ka qabaan, shakigaasoo muriibin shakiyaal kale kusii rida ama muriibin weyn aan mid sahlan ahayn. Wa ina kullan ummad la arka kulligii, ama fardi iyo qof la arka gaar ahaan, ama ummad la arkaba gaar ahaanteeda, ama makhluuqa guud ahaantiisa dhan, lamaa layuwafiyannahum waxaa u dhammaystiraya Rabbuka adiga rabbiga ayaa acmaalahum jazaa acmaalihim wixii ay garabsadeen ee camal aha abaalgudkiisii ayaa loo dhammaystirayaa. Innahu eebbaweyne bimaa yacmaluun uunku waxay samaynayaan. Waataynu nidhi afka waxa laga sheega qowl baa la yidhaah, adimada waxa laga sameeya camal baa la yidhaah, ficil baa la yidhaah, isugeyntooda camal noqonay. Afka wixii laga sheego waa qowl, adimada waxa laga sameeyaana waa ficil, labadoo la isu geeyaana waa camal. Kolka ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo, waxun ha noqdo, wax sanse ha noqdo, ilaah waa u ogyahay. Wasadaqa allahu fii qawlih walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuudan itufiiduuna fiih ina rabbaka labilmirsaad. Markaad jiiraysaan eed howlaha ku dabaalanaysaan eed xun iyo sanba samaynaysaan ayaanba goobjoogahay oon idin eegayaw. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunna calaykum shuhuuda inahu eebbaweyn bimaa yacmaluuna uunku waxay samaynayaan ee qowl iyo ficilba leh ee xun iyo sanba leh khabiirun xog ogaal buu yahay. Sidaasuuna kula xisaabtami doonaa kuna abaalmarin doonaa. Fastaqim toosnow ayuha arasuulu alkariim, kamaa sidii u toosnow umirta adiga lagu faray wixii eebbaha ku faray ee awaamiree lagu diray ama nawaahi ee lagaa reebay, sidaas lagu faree lagaaga reebay inaad ugu toosnaato wey. Bidix iyo midig inaadan daymoon wey, shareecada inaad ku socoto wey. Saxaabi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey suubanaha, qul lii fi lislaam qawlan laa as'alu canhu hayru, aan qof kale weydiin ayaan rabaa inaad itiraahdid. Suubanuhu waa u yareeyey, qul aamantu billaah suma istaqim. Intaad eebba rumaysid shareecada dusheeda ku soco. Kolka eebba waa ku rumeeyey, warkaagase kuma jiro macquul ma ah. Sidoo kale suubanaha inaad tidhaahdid inaad rasuul eebba tahay ku rumeeyey, laakiin sunnadaada iyo waddadaada wax igama gelin, hadalkaa deelqaafnimadiisa bal u fiirso. Kolka haddaad wax rumaysay, axadkaad rumaysay rabbi iyo rasuula manhajkuu jideeyiyo waddadiisa ku soco. Walaa taltafid yamiina walaa shimaal. Labadaa qodob hadday isu kaa raacaan, aliimaanu waalistiqaama, istiqaamada shareecada dusheeda lagu socdo wey, iimaanna eebbe iyo rasuul iyo wixii la rumeeyo wey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah suma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljanna khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun, fii suurati Al-Axqaaf. Idan fastaqim suubane toosnow, kamaa sidii u toosnow umirta xag eebba lagaaga faray. Wamanna ha toosnaadeen taaba eebba u noqday macaka adiga la jiridaada, waa jamiiculmu'miniin. Adiga iyo inta gaalnima ka noqotay ee iimaan iyo xaqii eebba u noqotay sidaad u dhantihiin toosnaada. Walaa tadgaw, xaqa dhanna ha u gudbin, laa xagga walaa xagga midna ha u gudbina. Haddaad haddaba sidaa yeeshaan oo wixii laydin faray aada meel marisaan, iyo haddaydaan warkii eebba yeelin laba gooraba ku talagala, innahu eebba weyne bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun alle u jeedo u arkid badan. Walaa tarkanuu ha iilanina ila aladiina dad ha u iilanina dalamuu gardarsaday bijamiici anwaaci dulmi. Mafcuulka mar haddii la gooyo cumuum bay faa'iidaynaysa. Kolkaa dulmu lcabdi lirabbihi oo shirki ah, ina shirka la dulmun cadiim, waa kan ugu weyn dulmi la galo. Ilaah inaad dulmiso shirki samaysid iyo inaad naftaada dulmisid oo awaamirtii lagu faray dayacdid, nawaahidii lagaa reebay dardartid, addoommaha eebba inaad dulmisid. Dadka dulmiga ku jira ha u leexanin fi lictiqaadi walaa fi lqawli walaa fi lcamali Walaa fi lishtiraaki walaa fi ridaa. Daalimba waxa ku darsan haddaad ogaatay qofka inuu daalim yahay banaankaa ka mar. Haddaad daalim u iilatid ood qowlkiisii u leexatid oo ficilkiisii u leexatid oo ictiqaadkiisii u leexatid oo gafku galay la geshid, fatamasakum annaar, idinkiiyo daalimkii labadaba naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum idinmana sugnaanin malihidin min duuni illaahi eebbaweyne ka soke min awliyaa xigta malihidin, wax idin xigsanaya oo idin danqanaya oo dan idinkale idin dangalaya idin dadaalaya ma jiro. Daalim wax u dangalaya iyo wax xigsanaya iyo wax hogaaminaya iyo wax maamulaya ma jiraan. Suma ka gadaal haddaad daalimiin noqoteen oo isu leexateen laa tunsaruun, adduun iyo aakhira midna gargaar eebba ku heli maysaan. Intaad daalim tahay haddana gargaar ha sugin. Dadka loo gargaaraa waa muxsiniinta. Ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin, ina allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Dadka ilaah wax la qabtay adduun iyo aakhira u gargaara dadkaa wey. Amaa daalimiinta welina male maamulaya wax u gargaarayaana ma jiraan. Tasfiyadaasaa nabiga loo gudbiyey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabkii qiimiga badnaa tawraada ah ayaanu siinay. Fakhtulifa tawraad waa la isku khilaafay, kama ikhtulifa fi lqur'aan sida la isugu khilaafay biliimaani waalkufri ayaa la isugu khilaafay fiihi fi lkitaabi kitaabkii tawraadaha Muuse la siiyey waa la isku khilaafay. Walowlaa kelima erey hadduusan jirin kelimadaa sabaqad hore martay min rabbika rabbigaa ka hore martay haddayan jirin bita'khiiri alcuquuba cuquuba dibdhigideed bay ku hormartay ilaa yawmi alqiyaama loo dibdhigo ayaa hore eebba u gartay. Haddayan taa jirinna laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda fayuhlaku alkaafiruun waa la dabargoyn lahaa wayudkhiluuna annaara la gelin lahaa. Wa inahum mushrikiintii lafii shakin bay ku sugan yihiin baltan gudihiisa ay minhu qur-aanka shakinayaan, shakigaasoo muriibin weyni badan ama mawqicin fi rayba shaki kale kusii ridayo. Wa ina kullan uun idaylkii lamaa layuwafiyannahum allaha wuxuu u dhammaystirayaa rabbuka adiga rabbi baa khalaa'iqda idaylkeed wuxuu u dhammaystirayaa acmaalahum jazaa acmaalihim camalkay sameeyeen abaalgudka oo janniya naara ayaa loo dhammaystirayaa. Oo qiyaamada marka lagu kala tago lagu xisaabtamo yawmaidin yasduru nnaasu ashtaatan maxay u kala fulayaan liyuraw acmaalahum in camalkooda abaalgudkiisii la tusiyo ayaa qiyaamada marka lagu xisaabtamo loo kala baxaya. Innahu eebbaweyne bimaa yacmaluuna uunku waxay samaynayaan khabiirun xogogaal buu u yahay. Ee fastaqim rasuul allow toosnow kamaa sidii u toosnow umirta lagu faray. Waman dadna ha toosnaadeen taaba ka noqday gaalnimee toobad keenay macaka adiga macaaga toobad keenay ha toosnaadeen oo adiga iyo inta ku rumaysayba shariicada dusheeda ku toosnaada. Walaa tadqow xuduudda eebba idiin xariiqay ha gudbina, xalaasha ku ekaada xaaraamta ha u gudbina, xaqa ku ekaada baatilka ha u gudbina, runta ku ekaada beenta ha u gudbina, tawxiidka ku ekaada shirkiga ha u gudbina. Soodimaa la idiin xariiqay tilka xuduudullah falaa tactaduuha ha gudbina soodimaha. Tilka xuduudullah gudub hadalkiiba dah ee falaa taqrabuuha haba ka agdhowaani wixii la xariiqay gadaal uga joogso. Walaa tadqow soodimaha ka tallaabina haddaad tallowdaan ogaada innahu eebbaweyne bimaa tacmaluun xun iyo sanba waxaad samaynaysaan basiirun eebba u jeedo arkayow. Fayujaaziikum calayhi Kaa samaysaan buu idinku abaalmarinay. Walaa tarkanuu ha u iilanina ila aladiina dad xaggooda ha u iilanina dalamuu gardarsaday. Qoladan wax ku darsigooda waa lagu diiday, qolaa ku daya lagu yidhi wattabic sabiila man anaaba ilay, aniga ee baa dhankayga qofka ku hogaaminaya ka raac. Wattabic sabiila man anaaba ilay. Amaa kan daalimkaa dad labada ku dhashaa kuugu xigta, hadday labadii yihiin dad xunxun banaanka ka mar. Wain jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Haddana markaan labada waalid ay shirki kuugu yeerayaan ha adeecun lagu yidhi, xiriir loo jari maayo, waa la xanaanaynaya. Labada waalid waa la waraabinaya, cunto waa la siinayaa. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruuf, nolosha adduunka si fiican ula dhaqan, iska xaqmay waa waalid, laakiin haddaba kicin yaad raacaysaa. Wattabic sabiila man anaaba ilay, aniga ee baa dhankayga qofka ku wada ila aliimaani waataacati waalcamali saalixi wataqwa, qofkaa ku dayow. Inahu walaa tarkanuu ha iilanina ila aladiina dadka dalamuu gardarsaday, fatamasakum waxay idin taabanaysaa annaaru naar baa idin taaban. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke min awliyaa xigta malihidin, dan wax idinkale oo idin hogaamiya oo idin dangala oo idinka naxa ma qabtaan. Kolka ahongoobinow adduunyada been la isugu sheegin, hadha waxaan wax ku tarayn oo waxba kuu noqonayn hadda yuusan ku khaldin nin awliyaa hogaamiyayaal iyo xigta malihidin. Suma ka gadaalna laa tunsaruuna laydin gargaari maayo. Waxaa socda tawjiihaadkii yaabka badnaa. Wa aqimi salaata, salaada toosi daa'iman wa abadan. Qur'aanka cibaarada kama tago, ama amar ha ku timaada aqimi salaata, ama ha ku timaada mudaara liyuqiimuu salaata, aqaamuu salaata waalmuqiimiina salaata, kelimadan lagama tago. Marna qur-aanka kama cabiro sallu salaata, tukada ka cabiri maayo qur-aanka. Idan waxaa la doonaya tukashuun maaha, toosin baa la doonaya. Goormaa salaada la toosinaya? Salaaddu markay sharci noqoto oo tii ilaah jibeeyey nabigana ku baray fil kitaabi wa sunna ku qornayd markay noqoto ayay noqonaysaa. Kolka arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyo hay-adeeda loo dhamaystiro, mubtilaadka buriya, makruuhaadka dhaawaca laga ilaaliyo, kolka talaysaray waata. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qawlihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad aragtaana u tukanaya u tukadow. Wa aqimi salaata, salaada toosi, tarafayi nahaar, maalinta labadeeda gees, 12-ka ama 6da saac ee duhurnimo ayaa kala bartay maalintii darafkeedii hore. 6dii saac ee hore salaadii subax baa dhacday, 6dii saac ee dambana aduhru waalcasru baa dhacay. Idan darafayi nahaar saddex waqti wey. Salaada subaxoo niska hore darafka hore dhacday, salaada duhur iyo casare darafkii labaad dhacday, maalinta labadeeda gees. Wasulafan waxoogaa min alleyli habeen kamida, maqribka iyo cishaha wey. Zulafan min alleyl qadar habeenkii kamida. Shantii waqti markaa waa magacaaban yihin, rasuulkiina ficilkiisuu inagu baray. Kolkaa kuwa u dan leh inay nusuusta dhaliilaan kuna tilmaamaan qaasir inay nusuustu tahay oon wixii loo baahnaa caddaynin, ha idinku yidhaahdeeno hala tukada waa la yidhi, intee waqti baa la tukanaya, sidee baa loo tukanaya, markaa ha kuugu sheekeeyeeno fiqigaa qeexay ee qur-aankuma qeexin. Suubanihii intee tukanaya bacda alisraa'i waalmicraaj makay ahay, madiinuuna 10 sano joogay, intaasuu tukanayay. Waxaa ka qarsoomay kolka nusuusta aayadan oo kale iyo fii suurati aruum, fa subxaana allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wa cashiyan wa xiina tudhiruun.
Inuu sidaa qur-aanka awqaadda u sheegay, kamaa fii qawlihi fii suurati alisraa: aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi llayli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Inuu qur-aankii si cad u sheegay salaadii awqaadeeda, rakacaadkeedii cadadkeediina suubanihii tukaday. Kolkaa fiqi daraad la alifay ka hor inaanba salaad la aqoonin kusaxbaraad kitaab kaamila meeshaan yahay. Shantii waqti waa magacaaban yihin. Wa aqimi salaata, salaada toosi, tarafayi nahaar, almaqribu waalcishaa. Waxay ogaataa salaada marka la toosiyo awqaadeediina la tukado waa min afdali alxasanaat, xasano la sameeya tan u qiimi badan wey. Kolkay noqotayna wixii sayi-aaday xaaqaysaa. Ina alxasanaat, xasanaadkoy salaada ka mid tahay, yudhibna waxay tegiyaan asayi-aati xumaanyaalka. Daalika warkaa laydin faray dikraa waanow lidaakiriina, intii waansamaysa oo inay waansanto doonaysa ayaa la waaniyey. Wasbir, rasuul allow dabadeed dulqaado. Waxaad u dulqaadanaysaa salaada iyo awaamirta eebba fulinteeda iyo waxaan la reebay ee naftu jeceshahay ka tegiddeeda. Sabarka waa xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta waxay diidaysa lagu qasbo wey. Saddex buuna u qaybsamayaa: daacada oo lagu sabro, iyo macsiyada oo laga sabro, iyo maqaadiirta oo lagu sabro. Saddexdii saxibna markii la dhameeyo, inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Abaalgudka lagu siinayo alla maahane uunkuba ma yaqaan. Haddaba wasbir, dulqaado, daacadiyo takaaliifta ku dulqaado, macaasidana ka dulqaado, qadihi iyo qadarka geerida iyo xanuunka iyo dhibaatada ku dulqaado, kuna talagal. Fa ina allaha eebba weyn laa yudiicu eebba ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya abaalgudkooda inuu dayacadaa, bal yusiibuhum wuxuu ku abaalmarinayaa waxay sameeyeen wax ka badan. Waaqimi salaata, salaada toosi, tarafayi nahaar, maalinta labadeeda gees, iyo wasulafan gabal min alleyli cawada kamida. Min alxasanaati wanaagyaalka yudhibna sayi'aati xumaanyaalkay baabi'iyaan, sakaa'irtii wey, laakiin kabaa'irtu tawba nasuuxay u boohanaysaa. Daalika arrinkaa laydin faray ayaa dikraa waana ah lidaakiriina inta waansamaysa. Wasbir dulqaado, fa ina allaha eebbaweyne laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya abaalgudkoodow. Falawlaa kaana min alquruun, mar la arkaaba ummadda inteeda badan xaqa weligii aqlabiye ma helin. Alxaqu laa yakuunu ilaa maca alqila, marka ayaan lagugu khaldin dadkii badnaaba saasay u badan yihin. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun, wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, wamaa yu'minu aktharuhum billah ilaa wahum mushrikuun, wain tudic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Kolkaa dadka xaqa hayaa waa yaryihi. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqaliilu min cibaadiya shakuur ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilu maa hum. Kolkaa dad yar oo diintiiyo sharafta ku hara haddii la helo, dadka intooda badanna iska hallaabaan, sidaasaa arrintu ahaan jirtay. Laakiin daama kubraa bale weyn waxa wey dad markii laysla maro ood qof xumo samaynaya iyo in mutafarijiin calayhi daawanaysa, alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar ummadda inay ka dhammaato, taasaa musiibo weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: falawlaa kaana ahaadeena min alquruuni umadyaal min qablikum idinka idinku horreeyey uluu baqiyatin, dad diintiiyo sharaftiiyo wanaagga gobannimadiiyo toosnaanta ku hara oo ka hara dadka badan ee xumaha samaynaya, kuwaasoo yanhawna dadka badan ka reeba canilfasaadi qaskiyo labka dunida lagu samaynayo fil ardi, dhulka gudihiisa la qasayo la labayo, bilkufri waalmacaasi baa dhulkii lagu qasaya. La heleena ilaa qaliilan dad yar baa la helay, kuwaasoo miman dad kamida Anjayna aanu badbaadino minhum qaliilkaas kamida waa Nuuxiya intii la jirtay, Huudiya intii la jirtay, Saalixiya intii la jirtay, Luudiya intii la jirtay, Shucaybiya intii la jirtay ayaa qaliilkii ah. Hadday qaliilkii sidaa yeeleen, intii badnayd maxay sameeyeen? Watabaca aladiina wixii waxay raaceen dalamuu gardarsaday maabay raaceen utrifuu loogu barwaaqeeyey fiihi gudihiisa oo ziinatulxayaati dunya ayay iska raaceen. Kolkaa wakaanuu waxay noqdeen kolkay sharaf iyo diin ka tageen adduunyana raaceen mujrimiin, kuwa dembiye waaweyn ayay noqdeen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin liyuhlika mid dabargooyey alquraa degmooyinkii laga soo sheekeeyey bidulmin minhu subxaanah, inuu iska maaga iyagoo nabada oo uu gardaraystay may, walaa bidulmin minhum, markay dulmiga iyaga galeenba halaagga sanka looguma qaban ee waa la waaniyey oo la wacdiyey oo rusul loo diray oo kutub loo dejiyey oo tabliiq la sameeyey. Kolkay gacan sayreen oy tamarudeen oy rabbi maqli waayeen oy rusushii caasiyeen oy diinihii diideen ayaa la dabargooyey. Wa ahluhaa iyadoo degmada dadkeeda ay muslixuuna wanaagsan yihiin lama halaagin wey. Kolka markii muslixba degmada uu joogo oo hadduu kan waxun samaynayo mid muslixa oo war ka daale, intay ummaddu isku dhex jirto ay iscanaananayso iyada ay iswaansanayso halaagu iman maayo. Laakiin goormuu imanayo? Suuratulmaa'idaynu ku soo marnay, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, waa in la waayo kii wax reebayay facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun, taas baa halaaga ku imanaya. Wa ahluhaa isagoo degmada dadkeedu ay muslixuun kuwa wax wanaajinaya yihiin ama ay ku jiraan halaag iman maayo. Walow shaa rabbuka, rabbigaa haddii uu doonana lajacala annaasa dad idaylkii wuxuu ka dhigi lahaa ummatan koox waaxidatan mida fil islaami ku sugan. Hadday mashii'ada eebba ku dhacdo uun idaylkii waa hanuunin lahaa, qof xunba lama arkeen. Wasadaqa allahu fii qawlih walow shaaa lahadaakum ajmaciin, haddii eebba doono saad u dhantihiin buu idin hanuunin lahaa, laakiin taa ma uusan doonin. Iimaan ijbaari ah maya, ikhtiyaari oo qasaba maya, iimaan ikhtiyaari ah la rabaa oo ikhtinaac. Kolkaa qofka rabana faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur walaa yazaaluuna, ummaduhu ka zuuli maayaan inay mukhtalifiina isdaba maraayaan ilaa man dad baan iskhilaafin uu raxima rabbuka, rabbigaa u naxariistay oo dadkii eebba u naxariistay isma khilaafaan. Waxay ayaddaa idin taabsiisay ikhtilaafu ummatii raxma, xadiidku sheegaa wax inayan ka jirin cawaad ogaateen. Maxaa jira aayaddii waxay isisnootay inta eebba u naxariistay isma khilaafaan. Kolka ummad iskhilaaftay iyo naxariis aad bay u kala fog yihiin. Ummad iska daa usra iskhilaaftay hal qowsoo meel degan hadday isku dhacaan hooyadii iyo aabbaha habeenka cadaabkiiyo mashaqada waa aragteen, habeenkay nabada jirtana farxad waad aragteen. Kolkaa qaws iskhilaafay baama naxariisi ku jirin, ummad dhan oo iskhilaaftay oo qofba qof ka hor yimid waxaasna xadiid maaha. Ayaddaanaana noo caddaysay walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan inay mukhtalifiina iskhilaafayaan ilaa man dad baan iskhilaafin raxima rabbuka uu naxariistay oo wadda isla wada marayaan. Kolkaa ikhtilaafka ama marka hore gaalada ay muslimka khilaafayaan ama marka labaad intii muslimka sheeganaysay ee hal rabbi caabudaysay ee hal rasuul rumaysnay ee hal kitaab haysatay oo dantoodu mid ahay dembi dhaaf iyo janno doonayay waxay ka baqanayaan cariyo cadaab allaha. Ikhtilaafka xagee ka imanaya? Wuxuu ka imanayaa shaydaan baa waayeel, jahli baa jira, shaydaan baa ku guulaysay. Wa ilaa laba muslimiin waxay isku khilaafaanba ma jiro. Walidaalika sidaasa khalaqahum eebba u abuuray uunka oo qoladan iskhilaafaysana inay iskhilaafaan baa loogu talagalay, kuwan mu'miniinta ee waddada keliya marayna inay isku waddo maraan baa loogu talagalay. Watamad waxaa dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadii baa dhammaatay. Kelimada rabbi waa maxay? Laamnaana jahannama ayaanu buuxinaynaa. Jahannama yaa laga buuxinayaa min aljinnati shaydaanka iyo wannaasi dadka rumeeyee raacay shaydaanka ajmaciina idaylkood ayaa laga buuxinaya. Falowlaa kaana ahaadeena min alquruuni ummadyaal min qablikum idinka horreeyey uluu baqiyatin harid kuwa u saaxiiba oo xumaha ka hara wanaaggiiyo daacadiiyo khayrka ku hara yanhawna dabadeed ka reeba dadka cani ilfasaadi qaskiya labka fil ardi dhulka la fasaadinayo dadka ka reeba ilaa qaliilan dad yar baa ahaadoo la helay miman kamida anjayna aan samato bixinay wa minhum dadka kamida watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu gardarsaday maa barwaaqadii iyo adduunyadii utrifuu iyaga loogu nicmeeyey fiihi maaga gudihiisa. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiihaa fafasaquu fiihaa faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Kolkay mujrimiinta magaalada haysta ku cayaaraan oy fisqiga iyo muxaramaadka bannaystaan goortuu halaaga imanayo. Watabaca aladiina wixii waxay raaceen dalamuu gardarsaday maa wixii utrifuu loogu nicmeeyey fiihi gudihiisay raaceen oo wa kaanuu waxay noqdeen mujrimiina kuwa dembiye waaweyn. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa weligii ma ahaan liyuhlika inuu dabargooyo alquraa degmo bidulmin gardarra uu ku maago ama dulmi iyaga ay sameeyeen laakiin aan weli loo sheegin. Wasadaqa allahu fii qawlih wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dulmiga markay sameeyaanba lama halaago, rasuul baa loo diraa, waa la wacdiyaa, waa la waaniyaa, markay gacanteedaan baa halaaga yimaad. Wamaa kaana rabbuka maaha liyuhlika alquraa degmooyinka mid halaaga bidulmin gardarro wa ahluhaa isagoo ummadda degmada dadkeeda ay muslixuuna wax wanaajinayaan. Walow shaa rabbuka hadduu doono jacala annaasa dadka eebba wuxuu ka yeeli lahaa kulligii ummatan koox waaxidatan mida calaa dariiqi alxaqi ku sugan, mashiicadii kuma dhicin. Walaa yazaaluuna kama zuulaan inay mukhtalifiina isdaba marayaan ilaa man dad baan iskhilaafin uu raxima rabbuka u naxariistay. Walidaalika khilaafka ay kuwan xun iskhilaafayaan ama kuwa ahlu raxmaha ayan iskhilafayn ayaana khalaqahum loo umay oo sidii loogu talagalay aslulkhilqa ayaa ummaddu ku imaanaysa. Wasadaqa allahu fii qawlih huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min ilaa man raxima rabbuka. Walidaalika sidaasa khalaqahum eebba u umay. Watamad waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika rabbigaa ereygiisii waatana uu rabbi hore ugu hadlay laamlaana jahannam jahannamo waa buuxinaya min aljinnati baan ka buuxinaya wixii alla caasiya nooca qarsoona ee shaydaanka iyo jinnigaa wannaasi baan ka buuxinaya dadka iyaga raacay duubsadeen ajmaciina dhammaantood. Wa kullan naqusu calayka wa kullan kulamaa yuxtaaj wax loo baahda kulligii ilaah baa yidhi naqusu waa akrinaynaa calayka adiga rasuulkaa korkaaga ayaan wax loo baahan yahay yeelkii ku akrinayn kaasoo min ambaa'i rusul rusul yaal wararkood ka mida sida suuraddan aynu uga soo sheekaynay nabiyullaahi Nuux wa Huudin wa Saalixin wa Luutin wa Shucaybin wa Ibraahiima wa Muusa iyo akhbaartoodii. Maa baanu kuu sheegaynaa war anu nusabitu ku sugaynaa haddaan eebbanahay bihi marka waxaan ku sugaynaa fu'aadaka qalbigaaga si masiibada iyo takdiibka iyo canaadka lagugu hayo ayaan kuu wareerinin ayaan kaaga sheekaynaa dhibkan lagu mariyey dhib ka badan rag in la mariyey. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul raggaas ku dayow. Wajaa'aka waxaa kuu yimid gaar ahaan fii haadihi suuratu Huud gudaheeda waxaa kuugu yimid alxaqu war sugan oo dhaba oo intaasoo rasuul baa looga soo sheekeeyey. Wa mawcida waanaa kuu timid wadikraa xusuus lilmu'miniin inta xaqa rumaysay uwaaniya xusuusa ee waqul waxaad tidhahdaa suubane liladiina dadkaan laa yu'minuuna xaqa rumayn icmaluu shaqeeya dhe calaa makaanatikum calaa dariiqatikum sida aad tihiin haddaad i diideen ku socda. Innaa annagana Anigiyo intay rumaysay caamiluun sidanadaan ku camal falaynaa oo iimaanka iyo daacada iyo taqwada iyo dacwada ayaanu wadanaynaa. Idina shirki iyo dalaalka iyo baktigiina wata wantadiruu suga wixii eebba yeeli doono inaa annagana muntadiruun wixii eebba uu yeeli doono ayaanu sugaynaa. Walilaahi eebba keligii baa le axad lale lama arko. Haybu samaawaati ciraryaal waxaa ku qarsoon waalardi dhulalyaal waxaa ku qarsoon cilman wa qudratan alla keliyeetaa ule wax la wadaagaana lama arko. Wa ilayhi ilallah eebba weyne xaggii laa ilaa gayri axad kale warkiidaa ayaa yurjacu alamru amar idaylkii loo celinayaa. Yarjicu alamru khiro kala wey amar allu u laabanayaa kulluhu idaylkiisa cid la maamulaysa male. Haddaad taa ogaatay inuu keligii qayb leeyahay amarna isaga u laabanayo iska daa lugooya luufluufe facbudhu isagaa keligii caabud oo tawakal tala saaro calayhi dushiisa. Waxaad ogaataa wamaa rabbuka rasuul allow rabbigaa bikaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna samaynaysaan xun iyo sanba allama mooga waa ogi. Wa kullan wax loo baahda dhammaantii naqusu annaga eebba aa akrinayna calayka adiga rasuulkaa dushaada ayaan wax loo baahan yahay ideelkii ku sharxaynaa. Waxaa loo baahdo min ambaa'i rusul rusul yaal wararkood ka mid ah maa baanu ku sharxaynaa dushaada. Nusabitu aanu ku sugayna bihi isaga fu'aadaka adiga laabkaada laabtaadaa lagu sugayaa waa linusabbita bihi fu'aadaka oo kale. Wajaaka waxaa ku yimid fii haadihi suuraddan gudaheeda alxaqu war adoo sugan wamawcidatun baa kuu timid waa suuratu tawxiid min suwari lmakiyi ka mid tahay. Wamawcidatun baa kuu timid waano iyo wadikraa xusuus lilmu'miniin intii xaqa rumaysaa la xusay intii xaqa rumaysay ayaa la xusuusiyoo la waaniyey. Waqul waxaad u tidhaahdaa liladiina dadka an laa yu'minuuna rumayn icmaluu camal fala calaa makaanatikum sidaa tihiin korkeeda ina annagana caamiluun sidanadaan ku camal falaynaa. Wantadiruu xukunka eebba suga waa kii Beder lagu kala baxay. Inaa annagana muntadiruun wixii eebba sameeyaanu sugaynaa. Walilaahi eebba keligii baa leh qaybu samaawaati ciraryaal waxa ku qarsoon waalardi dhulyaal waxa ku qarsoon. Wa ilayhi ilallaahi eebba weyne xaggii laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa yurjacu alamru amar loo celinayaa. Kulluhu amar suu u dhan yahay alluu u noqonayaa maamulaya ummadda la xisaabtamaya kala bixinaya isagaa dabadeedna abaal marinaya. Kolkaa facbudhu ilaaha waxaa qarsoon dhammaantii iskale ee aan lala wadaagin amar idaylkii loo laabayo. Facbudhu isagaa caabud cibaadadii isaga la caabudaa wax ku oola cibaada khayrallaahi la caabuday waa lagu cadaamutay guuldaraa ka dhacday. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam watawakal cusko calayhi cala allah eebba weyne korkii cusko. Wamaa rabbuka suubane rabbigaa maaha bikaafilin alla moog camaa wixii xaggii eebba ma mooga aad tacmaluuna giddigiin samaynaysaan. Suuratu Yuusuf waxay ku magacaaban tahay nabiyullaahi Yuusuf bay aada uga warrantay isagii bay ku magacaaban tahay. Suuratu Yuusuf suuraddii 12aad tirsiga suuradaha qur-aankaa kana kooma 114 suuradood. Tirsiga Faatixa markii laga bilaabo suuratu naasna la gaarsiiyo suuratu Yuusuf waa suuraddii 12aad. Suuratu Yuusuf waa suura makiya waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanaha Makal Mukarama uu ku noolaa tirsigooduna dhan yahay 86 suuradood. Suuratu Yuusuf aayadaheeda waa 111 aayadoodu. Waxay ka mid tahay suuratu Yuusuf xuruuftii muqatacada ahayd suuradihii loogu bilowday. 5 suuradood baynu soo marnay intaa tii lixaad bay noqonaysa. Suuratulbaqara markii laga bilaabo Aali Cimraanna lagu xijiyo, Acraafna lagu xijiyo, Yuunusna lagu xijiyo, Huudna lagu xijiyo suuraddii waxa weeye lixaad, iyaguna waa 29 suuradood. Suuratu Yuusuf oo bilaabatay waata waa caddahay munaasabada ka dhexaysa labada suuradood. Suuratu Huud inaga dhamaatay waxaynu uga sheekaynay 7 rasuul. Nabiyullaahi Nuux baynu ka bilownay, Nebi Huud baynu ku xijinay, Saalix baynu ku xijinay, Ibraahim baynu ku xijinay, Luut baynu ku xijinay, Shucayb baynu ku xijinay, ugu dambaystii Nabiyullaahi Muuse. Toddobadaasay taasi ka sheekaysay, tanna Yuusuf bay ka sheekaynaysa. Kaannahaa tatimatun limaa qablaha. Siday suuratu Huud 7 rasuul uga sheekaysay ayay midda tanna iyadana waxa ay ka sheekaysay Nabiyullaahi Yuusuf. Waqtigay markaa dhamaystirtay. Suuratu Yuusuf oo bilaabatay waa tan. Abdaw haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabay bismillaahi eebbaweyne magii xuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariisata, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman, inta rumaysay adduunka ku rumaysay ku raacday uu si gaara aakhira ugu naxariista. Allaha magaciisa cuskashadii ayaan suuraddii ku bilaabay. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaah baa wuxuu ula jeeda yaqaan. Waataynu nidhi xuruufta tan dhaqan carbeed laguma fahmi karo, carabi ma aqoonin, tafsiir thaabit min arasuul ma hayno, min almutashaabihi aynu qur-aannimo u rumaynay, macnihiisa eebba u daynay. Wa fii nafsi alwaqti faa'iido weyn baa ku jirta, atanbiihu watacjiiz, in lagu cajigeliyo qoladii qur-aanka qaybsatay oo la yidhi alif iyo laam iyo ra iyo nuun iyo qaaf iyo saad buu ka koobmaa qur-aanka, bal xuruuftii wakaa waa laydin siiyey, qur-aan sameey, waa samayn kari waayeen, tacjiiz wey. Ta kalena tambiih in ay lagu soo jeedinayo iyaga oo xuruuftan u cusub oon dhaqankeeda ku jirin dhagahooda markay ku dhacdo oo dib soo dayaan qur-aanka loo sheego. Alif laam ra, allahu eebba weyn ayaa aclamu u aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa uu bidaalika alif laam ra ula jeed. Tilka alif laam radaas ayaa aayaatulkitaab, aayaatun min alkitaab, qur-aankii qiimiga badnaa aayadihiisii bay ka mid tahay, kitaabka almubiin caddaynayay xaqa ka caddaynaya baatilka, xalaasha caddaynayay ka caddaynaya xaraamta, wax walba caddaynaya qaadaadhigayay. Innaa annaga eebba ah ayaa anzalnaahu qur-aanka dejinay. Waa lagu baabi'iyey tawkiidkaas qoladii lahayd meelo kale uu qur-aanka ka yimid. Innaa annaga eebba ah ayaa anzalnaahu qur-aanka dejinay. Waxaanu dejinay qur'aanan isagoo sidaan maqruu u ah oo xuruuf laan dejinay, carabiyan luqadaana loo nisbeeyey. Waxaa loo dejiyey haddii markaa risaalada iyo nubuwada iyo dalkay ka bilowdeen dal carbeed ahaa, bal horta iyaga ha garteen, uunka intiisa kale ha gaarsiiyeen. Lacallakum mudnaantiina ayuha alcarab, qoladiina luqadan leh ee dalkan degan, inaad tacqiluuna qur-aanka garataan. Naxnu annaga eebbaa ayaa naqusu. Halkaa waxaa ka bilowday sabab ayay bacdulmufasiriin suuradda u sheegeen, ay leeyihiin asxaabtaa nabiga weydiisoo tiri sheeke macaan baanu u baahannahay, suuraddaana timid. Kolkaas suuraddan waa axsan alqasas, sidii eebba sheegay qisa la sheega tan u qiimi badan tan wey. Horta aad bay u dheer tahay. Waxay ka bilaabanaysaa ayadda afraad, waa id qaala Yuusufu liabiihi, ilaa waxay ku tegaysaa ayadda 102. Kolka 99 aayadood oo xariira oo Yuusuf ka sheekaynaysa. Kolka waa adwalu qisatin fi lqur'aan, siduu qur-aanka u dhan yahay qisaska ku jira tan ugu dheer ayaa midda nabiyullaahi Yuusufa. Haddana nabiyullaahi Yuusuf axwaal badan buu maray, ceel baa lagu tuuray, waa la iibsaday, waa la addoonsaday, waa la xabisay, nebi buu noqday, rasuul buu noqday, boqor buu noqday, waa lagu fitnoobay. Idan waa axsanu alqasas. Naxnu annaga eebbaa ayaa naqusu akrinayna calayka adiga rasuulka ee Maxameda korkaaga axsana alqasasi, qisa la akriyaa tan ugu wanaag badan, bimaa baanu kugu sheegaynaa awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa haada alqur'aana, qur-aankan aan kuu waxyoonnay ayaa qisadii oo qur'aana ayaanu kuu sheegaynaa. Wa in kunta waxaadse ahaatay min qablihi qabli lqur'aan, qur-aankan intaanaan kugu dejin La min alghaafiliin, dadkaa waxmoog wawajadaka daalan fahadaa bay lamid tahay. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu bay lamid tahay. Idan intaan qur-aanka lagugu dejinin dadkan waxmoogee caamadaa ayaad kamid ahayd. Id wakti haddii qisa lagu warsaday, bidaayat alqisa waata qisada id qaala Yuusuf bay ka bilaabanaysaa ilaa aayadda 102aad bay soconaysaa. Waxay ka bilaabatay waa aayaddii afraad, kolkaa qiso aada u dheer wey. Id qaala udkur ayuha rasuululkariim, qoladan ku warsatay inaad sheeko macaan u sheegta waxaad u sheegtaa id goorta qaala Yuusufu uu yidhi liabiihi abihi Yacquub ayuu wuxuu yidhi yaa abati aabe, innii aniga Yuusufa ra'aytu waxaan ku riyooday aniga oo jiifa 11, 11 maxay yihiin? Kawkaban min kawkabin xidigyaal ah, washamsa qoraxda, walqamara dayaxa. Ra'aytuhum intaasoo waxaan arkay lii aniga Yuusufa saajidiina ii hoganay. Odagii durba waa fahmay waa rasuul. Qaala wuxuu Yacquub yidhi yaa bunay, igaarkay hoy, laa taqsus ha sheegin ru'yaaka ru'yadan ilaah ku tusay calaa ikhwatika walaalaha korkood ha ku sheegin. Anaa kaa maqlay, qof labaad yuusan kaa maqlin. Haddii la maqlo maxaa dhacaya? Fayakiidu waa shirqoolaya laka adiga Yuusufa kaydan shirqoolid, hagar iyo mu'aamare intay sameeyaan bay kaa faraxalanayaan oo ku baryayaa wiilkaygiiyo cid kale ha u sheegin. Oo hadday walaalaha yihiin asagay riyadu wanaag tahay maxay ii shirqoolayaan? Shaydaan baa kugu diraya. Ina shaytaan odagaa malcuunkaa ayaa duufsanaya. La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wa naxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Odagay sida loo kawaanay ah shaydaan baa waxaa ku yidhi ina shaytaan cadowgaas insaanka ayaa lilinsaani dad idaylkii caduwun colo ay mubiinun colnimadiisa caddahay oo adiga walaalaha kala dilaya iskuna kiin dilaya, yaan lagaa maqlin. Intaa markuu ku canaantayna tafsiirkeedii buu siiyey. Wakadalika saad u riyootayba yajtabiika rabbuka rabbigaa ku dooran doonaa, wa yucallimuka rabbigaa wuxuu ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiis riyayaalka fasirkooda, wa yutimu wuxuu eebba dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa uu calayka korkaaga barwaaqeeyey, wa calaa aali Yacquub nabi Yacquub oo aniga ku dhalaya dadkiisii korkooda uu barwaaqeeyey, kamaa sidii atamahaa nubuwiya risaalo uu hadda ka hor eebba u dhammaystiray calaa abaweyka labadaada aabba korkood kuwama min qablu hadda ka hor Ibraahiim wa Isxaaq. Intay marayaan adigoo Yuusufa anoo ku dhaloo Yacquuba, aabbahay oo Isxaaqa, awowgay oo Ibraahima, nubuwadii iyo risaaladii baa kugu soo dhow, hawl weyn baa kuu madlan, yaan lagu maqlin. Sidii qolada eebba ugu nicmeeyey. Ina rabbaka adiga rabbigaana caliimun alla aqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Id wakti rasuula lagu sheego ummadda qaala Yuusufu uu yidhi liabiihi aabihii wuxuu u yidhi oo Yacquuba yaa abati aabbo, innii aniga ra'aytu waxaan ku riyooday 11 kawkaban 11 xidig, wiilashaa 12 isagaa ku ahaa, isaga ka saar 11 wiil baa hartay. Washamsa qoraxda magaadii dhashay wey, walqamara dayaxa odagii Yacquub ahaa wey. Ra'aytuhum 13-ka oo waxaan arkay lii aniga Yuusufa saajidiina ii sujuudsano ii hoganayoon waayeelkoodii ahay, iyagana i hoos tuban. Qaala nabi Yacquub baa yidhi yaa bunay igaarkay hooy, laa taksus ha sheegin ru'yaaka ru'yadaadan calaa ikhwatika walaalaha korkooda ha ku sheegin, fayakiidu waa ku hagarsanayaan waa ku shirqoolayaan laka adiga kaydan shirqool. Ina shaytaan ayaa lilinsaani dadka idaylkii caduwun coluha ay mubiinun collimadiisa caddahay oo walaalaha kugu diraya, yaan warka lagaa maqlin. Wakadalika saad u riyootayba yajtabiika rabbuka rabbigaa ku dooran doonaa oo wayucallimuka wuxuu rabbigaa ku bari doonaa min ta'wiili alaxaadiis riyayaalka fasirkooda, wayutimu wuxuu rabbi dhammaystiri doonaa Nicmatahu barwaaqadiisa nabinimo iyo rasuulnimo calayka adiga korkaaga boqornimuba kuugu dari doonaa. Wa calaa aali Yacquub nabi Yacquub dadkiisa korkoodana waa loo dhammaystirayaayo aday kugu hoos noolaan doonaan. Kamaa sida atamaha horeba eebba nicmadiisa nubuwiya risaalo u dhammaystiray calaa abaweyka adiga labadaada aabbo korkood min qablu hadda ka hor Ibraahiima wa Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka aniga adiga rabbiga caliimun alla aqoon badano addoomihiis iyo danahooda og xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Wallaahu aclam.